10-kii bishii Diseembar sannadii 2012 ayay ahayd markii mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay u doorteen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayna saareen xilka ugu sarreeya ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan xukuumaddiisa ay hal sano jirsatay ayaa shalay isagoo furaya kala fadhiga saddexaad ee mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ka warramay waxqabadka muddadii halka sane ahayd ee dowladdiisa. Khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga warramaya waxqabadka dowladdiisa ayaa waxaa si weyn ula socday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ka hadlaya waxqabadka dowladda muddadii halka sane ahayd ay jirtay. Waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay arrimaha dibadda ay horumar wanaagsan ka samaysay, halka arrimaha gudaha iyo ammaankana ay weli dhibaatooyin kala duwan ka haystaan.
Ninkii ugu horreeyey oo u dabaaldega markii Xasan Sheekh la doortay ilaahay hortii, Sheekh Xasan oo dhinacayga fadhiya oo culimmada magaalada ka midana goobjoog buu ka ahaa arrintaas. Waayo dowlad Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, qabyaalad looma baahno, qabiil cidna ku noqon mayso. Waxaan se aada ugu faraxsanahay in halkii muddadii halka sano ah ay wax badan qabsoomeen xagga siyaasadda, arrimaha dibadda iyo horumarintaba. Waayo dhowr kun oo carruuraan maqlaya ama dhalinyaro ah oo waxbarasho lacag la-aana la siiyey. Waa horumar. Kuwo fara badan baa dibadaha xagga waxbarashada u aaday, ama Turkiga ha aadeen ama Hindiya ha aadeen ama dalal kale ha aadeen ama Afrika ha aadeen. Waa horumar ayada laftigooda, waayo dhalinyarada Soomaaliyeed gacan bay u baahnaayeen. Anugu marka meeshaan wax ka cabiraya waxaa weeye horumarka xagga dhalinyarada ah, maadaama dhalinyaradu ay yihiin kuwii calanka iyo xornimada dhaliyey. Waana ugu hambalyanaya dowladda federaalka. Waxyaalaha iska jira oo xagga siyaasadda ah oo u dhexeeya maamulka Puntland aan ka tirsanahay iyo meelo kale waa iska dhammaan doonaan, waayo maamul goboleedka Puntland mar walba albaabadiisa nabaddu waa furan yihiin. Afhayeen ka tirsan dowladdanahay.
Raxiim, magacayga Caasha Cali Cabdillah lay dhahaa. Title-kaygu waxaan ahay guddoomiyaha Women Peace Platform. Waxa weeye haddana haddee kolley un marakan xoogaa aan saa u badnayn oo sida hadda baasaboorada Soomaaliya, kursigii Soomaaliya oo maaragtay caalamkii ku soo noqday, intaas xoogaa wax inoo qabsoomay baynu ku tilmaami karaa. Laakiin markii loo daadego arrimaha waddanka dhexdiisa ama Soomaaliya ah, habsani ka jiraan, ammaankiisaan moodayna ma uusan noqon. Maalin walba bal meel kale intaan la gaarin, Xamar dhexdiisa yaa qaraxyo bulshadii rayidka ahayd ama lagu laynahayo ay ka dhacayaan, oo dhinacii ammaanku waxa weeye sidii la filayay iyo si u dhow midna uma ay hanan dowladda federaalkaahi. Waxa weeye lambarka koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad buuna ahaa, oo anigu waan dhegaysanayay shuruuddii lagu doortay dowladdu saasay ahayd madaxweynaha.
Saddexaad baad ku bilaabaysaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxqabadkii dowladda Soomaaliyeed ee oo ka baxday kumeel gaarka uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay madaxweyne, wax badanna waad qabatay, wax badanna waa kuu dhimeeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, wax badan oo aad qabatay waxaa ka mid ah, anigu adiga dhaliil kuuma hayo, waxaan is leeyahay cid kaa badisa arrimaha bulshada ma jirto, because reer Muqdishoaan ahaayo wax badan baan kaala socon jiray. Waxaan leeyahay waxaa xukuumaddu qabatay oo ra'iisul wasaaruhu uu madaxda u yahay, gabadha arrimaha dibadda iyo gabadha arrimaha bulshaduba wax la taaban karay qabteen.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa haatan waxaa u dhiman muddo 3 sana ah. Qodobada ugu waaweyn ee la filaya in ay waddanka horumar ka gaarsiiyaanna waxaa ka mid ah in ay waddanka gaarsiiyaan doorasho xor oo ka dhacda. Maslax Mukhtaar, Kalsan TV, Gaalkacyo.